اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا سر العلوم، يا سر الوجود محمدا. اللهم صل على سيدنا محمد.
Maanta oo uu soo gabagaboobay shirweynaheennu, waxa uu soo saaray warmurtiyeedkan, waxaana ka soo baxay qodobadan oo uu shirku ku baaqayo. Kow, in la muddeeyo maalinta dhaqanka iyo farshaxanka qaranka Somaliland. Labo, in la sameeyo xeer xakameeya qabyaaladda iyo takoorka. Saddex, in la sameeyo xeerka baraha bulshada. Afar, in la sameeyo xeerka dhaqanka Somaliland. Shan, in la sameeyo xeerka xaqa hal abuurka. Qodobadaas ayaa ahaa baaqa shirka ka soo baxay ama warmurtiyeedka shirku uu ku soo gabagaboobay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, qabanqaabiyayaashii, kasoo qaybgalayaashii, gacanka geystayaashii dhammaantood. Runtii kelmad cajiibaa ka soo baxday maanta Abwaan Geestiro, wuxuu war salligii nebiga. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا سر العلوم، يا سر الوجود محمدا. اللهم صل على سيدنا محمد. لا حاجة إلا بالصلوات بيا من الحكمة اليماني نبينا عليه الصلاة والسلام. Xaajo ma gudanto, ma meel marto aan salliga nebiga lagu bilaabin oo lagu khatimin. Markaa salligaa nebigeenu ku khatimanaynaa, maasha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan qofba meel buu wax ka qiimeeyaa. Khudbaddii madaxweynuhu maalintii dhaweyd golayaasha ka jeediyey aniga laba meelood bay iigu qiimaysnaatay. Marka laga yimaado waxqabadka iyo ballamaha iyo siday structurekeedu u dhisnaa ee dadku ku bogaadinayeen, laakiin laba angaloo aan aad weli madaxweynaha ma weydiin, maad ku tala gashay, ma Ilaahay baa kuugu riday, ma garanayo. Horta maalintu waa 20-ka Abril. 20-ka Abril nabigeennaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. 20-kii Abril 571 markay hijradu ahayd, oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal ee mawlidka nebiga xusno. Laakiin xagga taariikhda miilaadiga iyo bilahan kale de January aanu isticmaalno, waxa maalintaa nebigu dhashay ku beegneed 20-ka Abril. Angalkaa waan ka eego, waxaan warniyo ma Ilaahay baa ugu riday mise uu ku talagalay, waan weydiin doonaa. Angalka labaad, madaxweynihii lixaad ee Somaliland inta rikoorka ku jirta, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah yarxamu, madaxweynihii horreeyey, ma garanayo khudbad sanadeed baarlamaanka ugu jeedinayo duuban ma aynaan arag, laakiin Cigaal waan aragnay, Rayaale waan u taagnay, Cigaal laftiisa waan u taagnay, waan soo joognay, Siilaanyo waan aragnay, Muuse waan aragnay. Qodobkaan halkaa ka saxay ee uu dheeraadayna waxay noqotay, wuxuu noqday madaxweynihii horreeye khudbadiisa markuu bilaabayay nebiga ku saliyay yidhi golahii baarlamaanka. Marka xabaddaana waan u saxay, xabaddaasina waxaan idhi khudbaddayba baraka gelinaysaa. Salliga nebigu halkaasuu inoo taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, hawl qiimo badan baa inoo soo gabagabowday. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ina waafajiyey, inoo suuro geliyey inay haddana qabsoonto, inoo fududeeyey inaan qaban karno, nabadna inoogu soo khatimay iyo farxad iyo raynrayn. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Iyo shirkii oo aan ujeeddadii aan ka lahayn aynu halkan saacaddan ku gaadhnay, waayo shirku waxbuu taxliilinayay. Maanta oo dhan halkaa waxaa laga hadlayey qabyaaladda, dhaqanka, xeerarka, fanka, suugaanta, maxaa inaga qaldan. Dee waxbaa khuburaan Ilaahay fadligiisa khuburaan keennay halkan oo waxay noo daadiyeysay. Erey baan odhanayaa, qabyaaladii halkaa lagaga hadlayay waxay noqotay cudur qof waliba aqoonsan yahay cudurkiisa. Mushkiladdu haddaba waxa weeye qof cudur hayo oo xanuun u jiifa, la dhutinaya, habeen oo dhan ka gam'ila, aroortii diiftiisu ka muuqato, og inuu cudurkaasi hayo, haddana aan in laga daweeyo doonayn. Mushkiladdaas ayna haysata moogta. War qabyaaladdu waa cudur, qof kastaa og inuu cudur yahay, haddana wuxuu qabaa In laga daweeyo dooni maayo. Anuu su-aal baan isku dhaliyaa markii qabyaaladaa laga hadlayo. Profeseeradii baa maanta inoo sheegay qabiil iyo qabyaalad. Shalay buu Cabdilaahi Salmaan Midaalkaa ku noogu macneeyo. Qabiilku waa haybsooca, waa abtirsiinta, waa riximkan dee Ilaahay inaga doonaya inaan xidhiidhino, oo waa habaryartaa iyo edadaa iyo awowgaa baad ku kala garataayo, dee nolosheennaa ku dhisan taasi, oo waa abtirsi, waa riximkii. Taasi ceeb male, waa litacaarafu baa Ilaahay noogu soo dejiyey. Ina akramakum cinda Allaahi buu yidhi, kaydinku cabsi badan baa agtayda qiimo sharaf kuloo gobonnimo wata. Wixiina kale kullukum banuu Aadama wa Aadama khuliqa min turaab wa Aadamu khuliqa min turaab. Qofku markuu naftu ka baxday qabriga la geeyo, maxaa loo qaadayaa? Hadduu maalin kuu sii yaallo urtiisa ma fadhiyi karaysid, waad iska xeraynaysaa. Markii hore la abuurayeyna diimiskaa carradaa dhoobadaa madow ee ayaa laga abuuray. Markuu bani aadamka ka soo baxayeyna biyaha qofna aanu jeclayn in dushiisa, dharkiisa dushiisa iyagoo ku yaallo in lagu arko ee lala khajiro ayaa laga abuuray. Marka u dambaysa ilan gebagabada alcamalu bilkhawaatimiha, ilan shaygu iminka shirkan macnahiisu maxaa macno u yeelaya? Gebagabada maaha heesihii laga qaaday, maaha inta qasoo qofay kasoo qayb gashay, maaha quruxda meesha loo yeelay, maaha shirka qiimihiisu maxaa ka soo baxay wey. Marka shaygu waa gebagabada, waa dabayaaqada cidhibta shaygaa dee qiimo u yeesho wuxuu ku dambeeyo, soo maha? Waa dunyada marka xaqiirnimadeeda iyo macno la'aanteeda iyo siday u dulaysan tahay laga warramayo, cidhibteedaan baraka lahayn, cidhibteedaa ku dhammaanaysa. Qofkii quruxda badnaa foolxumuu ku dambe u gaboobayaa, ninkii tijaarka ahaa faqiir buu ku dambaynayaa, kii caafimaadka qabay xanuun baa ku dhacaya, aakhirkiina qofkii noolaa meydkaa xitaa magaciisii laga dafirayo. Ilan hebel Cabdiraxmaan qaada lama yidha, Axmed Yaasiin qaada lama odhanayo. Meydkii maa la maydhay, meydkii maa la kanfay, meydkii maa la qaaday, xitaa magaciisii looma quudhayo, soo ma aragtaa? Marka cidhibta soo maaha, cidhibta adduunyada saas xaqiiradu tahay. Haddaba qofku markaa la xereeyo, waxa ugu liita ee Ilaahayna ugu neceb yahay iyay qabyaaladdu ka kooban tahay. Marka erey ahaan loo macneeyo waa qabyaal, qabyaalad. Raggii fanka iyo af Soomaaliga yaqaani waxay noogu macyeeyeen waa qab, waa isla weyn, waa eg, waa qabyaalad, waa halkii qabku yaalay. Qabkuna waa maxay? Superiority-ga inferiority baa ku hoos jiraa la yidhi. Qof isla weyn haddaad aragto, dhinaanshaa ku jira, psychologically buu u dhiman yahay. Waa qof daciifa, waa qof tabar badan aan lahayn. Hadduuba isla weynaado, eg realitygiisa self, yacni xaqiiqada nafta ku jirtaa, naf xooga maaha, naf kalsooni qabta maaha. Hadduuba isla weynaado qof, superiority-ga inferiority baa ku hoos jirto uu caddaynaya. Haddaad aragto qof isla weyn, waa faaruq, waa daciif. Qofka wax ku jiraan, ruuxdiisu nooshahay, dadnimadiisu dhisan tahay, diinta Islaamka, cilmiga muslimka iyo cilmiga gaalkuba ninka bartaa, ninba ninkuu ka cilmiga badan yahay wuu isla sii yaraadaa, humble buu noqdaa, tawaaduc buu yeeshaa, waayo wuxuu ogaaday wuxuu yahay. Haddaad aragto nin cilmi sheeganayo cirkaa isla marayo oo cilmigu ma gelin, wuu ag yaallaa, PhD kastaa sito, hadduu aad aragtaba ninan boodboodaya. Marka haddaba waa qabyaal, waa halkii qabku yaallay, halkii isla weynidu. Marka maxay noqonaysaa marka laakiin xaqiiqada loo macneeyo? Halkii faaruqnimadu taallay weydii, halkii ducfigu yaallay weydii. Qabyaaladdu waxay noqonaysaa meel qof aan qofnimadiisa ku meel maraynin gabaad ka dhigto.
Barxad weyn baynu haysanaa wasaaradda warfaafinta, inaynu tiyaatarkii haddaynu weynayn karno, inaynu abuurno meelo u qalma dhaqanka, inay dhaqankii iyo siyaasaddii iskaga keenakaan. In shalay baan dhowr qof baan la kaftamayoo bahdi suldaanada iyo baa ergooyinka ka mid ahaa. Marka waxaan qaar baan kula kaftamaan ku yidhi suldaamada, armaad dhaqankii idinka laftigiinoo dhaqan dooran baa idinku dhacaye, armaad tii intii yareydoo yabyabnay ee maaragtay aad naga sii qarribtaan intaad wanaag noo soo kordhin lahaydeen. Marka taan aad iyo aad baan kugu baraarujinayaa.
Dhaqanku kuma koobna un waddankeenna. Aad baan ugu farxay in dhaqankii dib loo soo nooleeyo, special agabkana aynu ku soo noolayn aynu isticmaali jirnay. Waxaa intaa aan ku kabayaa waxa weeye in abwaaniintii waaweynayd iyo dadkii u ahaa rukunka dhaqanka in sidaa ayaan sheegtay aada loo ixtiraamo, noloshooda laga warhayo, waayo haddii ay iyagu sii socdaan, jiilka soo socdaa.
Maanta waxaad mooddaa waddankeennii inuu hagayo TikTok. TikTokana waxa salo ah waa cay, qabyaalad iyo inan qaawan. Saddexdaasuba meel inama geynayaan. Wasaaraddu waa inay la dagaalantaa, waa in bahda dhaqanku la dagaalantaa, waa inaynu dhammaanteed la dagaalanaa dhaqan xumada. Maxamed Cali Weji baa fadhiya oo aanu ugu garaadsanay isagoo raadiyowga jooga. Waxaa jooga rag badan oo maanta nool oo aanu dhegaysan jirnay. Brofesoorkii bay nala jooga, Cabdisalaan Yaasiin. Waxaan ku soo koobayaa, hadalka kuma tumanaye, waa guul Somaliland u soo hoyatay Axmed Yaasiin inuu soo nooleeyo dhaqankii.
Qolyihii ciyaaraha dhaqanka, hadday tahay dowladda iyo laamaheedii, haddii ay tahay maxaa la idhahdaa haweenka, dhallinyarada, qurba joogta, qolqol joogta, dhammaan qaybaha bulshada oo runtii halkan aanan ku soo koobi karayn oo shirkan ka soo qayb galay, waxaan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan eed noo soo ajiibteen, eed wakhtigiinna noogu hurteen, eed baaqi aan idiin soo dirnay martiqaadka aad nooga ajiibteen, eed uga qayb qaadateen doodihii iyo hadalladii halkan ka baxayey, eed noola wadaagteen runtii talooyinka aad noola wadaagteen.